Garabkiinaanu nahay, marka garabkiinaanu taagannahay awowayaal, dareenka iyaguna waa naga dhab.
Inay xoog wax ku muqoynayso kumaanaan igman.
Laascaanood waa lafdhabarta Soomaaliya.
Madax dhaqameedka, salaadiinta, ugaasyada iyo boqorada iyo cuqaasha ka soo jeeda beesha Arab ayaa maanta kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in shirka beeshaasi ay ku qabsatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in loo baahan yahay inay ka soo baxaan wax dalka iyo dadkaba khayr u leh. Salaadiintan oo uu hogaaminayay suldaanka guud ee beelaha Arab, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, qaybna ay ka ahaayeen Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi iyo salaadiin kale, ayaa iyagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay inuu dareenkaya ku muujinno, dareenkaasoo ah dareen waalidnimo. Wax kastoo ku sugan yihiin, xaalad kastoo ku sugan yihiin, inaan la wadaagno wixii dhibaato ah ee halkaasi ka dhacay, inaan ugu ducayno inaan wax dambe dhicin, wixii taliya tilmaana ee waalidnimo ana inaanu dadkaa waalidka u nahay inaanu siino oon waxba aanan ka akran.
Waxa ay halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaan ummaddii waxa weeyaan lagu laayay magaalada Laascaanood ee abriyada ahaydna waxba geysan. Waxaananu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ee samiriye iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Waxaanu ka xunnahay dilka waxooshnimada ah ee ummadda haldoorkeedii lagu beegsaday. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu idinla qaybsanaynaa xanuunka iyo dareenka xanuunka badan.
Awowyaal, awowyaal, waan ku celcelinayaa mar iyo laba iyo saddex. Kelmada laguma soo koobi karo nabarradana haya iyo damqashadana haysa iyo dareenkana haya ee idin soo gaadhay, ee soo gaadhay ubadkayagii ku dhintay amba ku dhaawacmay amba ku barakacay wixii jiray amba wixii qabsaday oo aanaan marna raalli ka ahayn kana noqon doonin, diyaarna aanu nahay wixii wanaagsan inaannu ka gallo. Inta dambena insha Allah biidnaha alkariim waxaynu rajaynaynaa in aynu wadatashi iyo tolnimo iyo ehelnimo iyo waalidnimo ku dhammayno, inayna halkaa inagu dhaafin. Maanta waa wada fadhidaan awow, cilmi iyo caqli iyo khibrad iyo aqoon waa wada fadhidaan. Waa maalintii wixii idinka maqnaa garnaqsi rasmiya ah ku doonan lahaydeen. Annaguna garabkiinnaanu taagannahay, talooyin aynu wada leenahay baanu ku joognaa ilaa hadda. Maalinta okayna siisaanna waanu idiin imanaynaa, waanu idin garab taagnaanaynaa. Dawladdu si deg dega wax uga qabato, awooddayadii bay haysataa. Annakaa u igmanay, xoog kumaanaan igman, inay xoog wax ku muqoynayso kumaanaan igman.
Laascaanood waa lafdhabarta Soomaaliya wey. Nalama hawl yara, nalama fududa, Soomaaliyana lama fududa. Waxaan leeyahay hadal badani meesha ima yaallo. Ilaahay ha idinka aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo ducada. Idinkuna kuwii caawa qaata ee caawa naga guddooma Allah idinka dhigo.
Maanta waxaanu jecellahay wax kastoo faa'iido a haysataan, hadday dhaqaalo tahay, hadday tacliin iyo horumar tahay, haddii magaalo dhisantay ay tahay, waxa ay haystaan in wax idinku siyaadaan baanu jecellahay. Laakiin in wax idinka dhacaan oo burbur iyo dagaal aa gashaan aad iyo aad iyo aad bay noo dhibaysaa oo aanaan raalli uga ahayn.
Isku dareen maha Somaliland, anagu dareenka iyagu gaar buu ka yihi. Caynkaasana oo yaala ayaanu markaanu hadallaba annagu aanu leenahay, waana mid inaga dhexaysa, waa mid soo jireena. Waxaan maqlayey Garaad Jaamac Garaad Cali oo leh waxaa qirtaan in uu dalkayaga aanu leenahay iyo dadkayaga inaanu annagu leenahay oo Dhulbahanta leeyahay, ma noo qirsantiin bul ayaa hadalhiisa ku jirtay. Waa laydiin qirsan yahay in dalka iyo dadka iyo deegaankaba leedihiin. Waxaanaanu idinka warsugaynaa, diyaarna aanu idiin nahay inaannu idiin nabaad, diyaar baanu idiin nahay. War wanaagsan baa idinka filannaa.
Allah u naxariistee aabbahay iyo Cali Khaliif markay wada fadhiyeen, Prof Cali Khaliif ayaa wuxuu ku yidhi Cali Khaliif, muxuu ahaaye, war haddii adkaato Hadday adkaato oo meesha, ma garanaysaa, xaaladdu adkaato, sidaad noqonaysaan idinku? Allah naxariista aabbo wuxuu ku yidhi: "Garabkiinaanu nahay." Maantana halkii baanu taagannahay, annagu garabkiinaanu nahay. Marka garabkiinaanu taagannahay, awowayaal, dareenka iyaguna waa naga dhab, taageero dhab baan idin muujinaynaa. Shirkiinaana waanu taageeraynaa, wadatashigiina waanu taageeraynaa, midnimadiina waanu taageeraynaa. Guul baananu idiin rajaynaynaa. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryayaa wax wanaagsan oo dalka iyo dadka iyo idinkaba idin wanaagsan inuu idinka soo saaro.